بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. إنما الصدقات صدقاتك للفقراء kuwa fuqarada ahaa iskale, iyo walmasaakiini masaakiintii ay u sugnaatay, iyo walcaamiliina kuwii ka shaqaynayay calayhaa sadaqaadka dushooda, iyo walmu'allafati kuwii la dumayay quluubuhum quluubtooda la dumayay, iyo wa fi riqaabi wa fii fakki riqaabi qoorihii fakintooda, iyo walghaarimiina kuwa daymaabay ayay u sugnaatay, iyo wa fii sabiili illaahi ilaahay waddadiisa jihaadkii, iyo wabni sabiili waddadii inankeedii socotadii. Fariidatan waajibid oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu alle caliimun alle cilmi badan waaye, xakiimun falsan. Waxaan ku soo jirnay, waxaan soo gaarnay aayadda 60aad ee suuratu Tawba ka mid ah. Waxaa laga soo hadlay qolihii munaafiqiinta ahaa in badan oo ka mida tilmaamahoodii, in badanna waa laga hadli doonaa insha allahu tacaala. Waxaa noo dambaysay wa minhum man yalmisuka fi sadaqaat fain ucduu minha raduu wain lam yucطw minha idaa hum yaskhaduun walow anahum raduu maa aataahum allahu warasuuluh waqaaluu xasbuna allahu sayu'tiina allahu min fadlihi warasuuluh inna ila Allahi raagibuun. Sadaqaadka marka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qaybinayo, qolyaha munaafiqiinta ah nebiga calayhi salaatu wasalaam way ku ceebaynayaan. Haddii iyagu gacantu ay gaarto wax la siiyane raduu, wa in lam yucdaw minhaa idaa hum yaskhaduun, haddii maaragtay aan wax la siinne way caroonayaan. Sadaqaadka marka cidda iska leh, zakawaadka cidda iska leh ayay aayaddaanu ka hadlaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wax kale maahine zakawaadka waxaa iska leh toddobadan sinfi oo aayaddu ay sheegayso. Sinfiga ugu horreeya waa lilfuqaraa'i, waa dadka faramaran oo waxbana aan haysan. Waalmasaakiin waa dadka wax haysta laakiin waxa ay haystaan aysan ku filnayn. Waalcaamiliina calayha, qolada saddexaad waaye, qoladan waa qolada zakawaadka iyo aruurintooda ka shaqaysa. Waalmu'allafati quluubuhum waa kuwa quluubtooda la soo dumayo, waa gaalo rajo laga qabo inay soo muslimaan, amba waa muslimiin xoogaa iimaankoodu uu daciif yahay. Marka ciddii loo arko in haddii wax la siiyo iimaankiisu uu kor u kacayo, amba islaamka inuu soo gelayo loo arko, amba xataa shartiisa islaamku uu uga dhowrsanayo, waa la siin karaa waayo. Waalmu'allafati quluubuhum. Qolada shanaad wa fi riqaabi wa fii fakki riqaabi, waa luqmihii amba qoorihii fakintooda. Waxaa laga wadaa addoommadii in la xoreeyo. Addoon weligiisi uu yidhi intaas haddii aad dhiibto xuraa tahay, iyagana waa la siin karaaho waa la fakin karaa waayo. Wa fi riqaabi waa qolada afaraad soo maaha, alfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafa wa fi riqaabi waa qolada shanaad. Qolada lixaad waalghaarimiina waa kuwa daymaabay, kuwa maaragtay ii sheeg dayntu ay gashay, iyagana zakada waa la siin karaa. Qolada toddobaad wa fii sabiili illaah, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa. Waxaa laga wadaa maxaan ku idhahdaa ii sheeg jihaadka. Fii sabiilillaahi haddii la yidhahdo ghaaliban waxaa loo adeegsadaa jihaadka. Waxaa la raaci karaa oo lahayaa nas raacinaya xajka laftiisa, fii sabiilillaahi waa la dhihi karaa, laakiin sida asalka ah waa jihaadka. Wabni sabiili waxaa waaye socotada, waa qolada sideedaad.
Sideed nuuc ayaa la siin karaa. Toddobaan dhahnaan u malaynayaa, carabka iga dafay, waa sideed. Sideeddaas nuuc ayaa zakada la siin karaa. Wixii ka soo hara sideeddaas zake lama siin karo waayo. Fariidatan min Allaahi, farada Allaahu fariida, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa waajibiyey, baryo maaha. Dadkan in zakada la siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waajibiyey, sida Allah uu u waajibiyey zakada in la bixiyo. Wallaahu caliimun xakiim. Allah subxaanahu wa tacaala waa alla cilmi badan oo falsan. Wa minhum aladiina yu'duuna annabiya. Wa minhum ay min almunaafiqiina, munaafiqiintii waxaa ka mid ah, aladiina kuwiyaa ka mida, yu'duuna dhibaya, annabiya nebiga dhibaya. Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa Muxamed udunun dheg waaye. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow udunu khayrin, huwa Nebi Muxamed udunu khayrin, khayrkii dhegtiisi waaye. Lakum idinka uu idin yahay. Yu'minu waa rumaynayaa Nebi Muxamed billaahi alla ayuu rumaynayaa. Wa yu'minu waa u rumaynayaa Nebi Muxamed lilmu'miniina mu'miniinta u rumaynayaa. Waraxmatu naxariis waaye Nebi Muxamed liladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo minkum idinka mid ah. Waaladiina kuwii yu'duuna dhibaya rasuula Allah ilaahay rasuulkiisa dhibaya lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya. Qolyaha munaafiqiinta waxaa ka mid ahaa la yidhi kuwa nebiga dhibaya. Way cambaaraynayaan, waxbay ka sheegayaan, waxay leeyihiin Nebi Muxamed waa udunun. Waxay ka wadaan wax alla wixii loo sheega way iska aqbalayaa, beenaan u sheegaynaa, waan u dhaaranaynaa, way iska aqbalayaa. Waxaa la yidhi Nebi Muxamedow waxaad ku tiraa Nebi Muxamed waa udunu khayrin lakum, khayrka ayuu maaragtay dheg ama maaragtay maqlaa waaye. Dheg waxaa laga wadaa dhegtu wax kaste ha xumaadaan oo ha samaadaan way maqashaa soo maaha, sidaasay ka wadaan. Marka Nebi Muxamed waxaa la yidhi wuxuu dheg wax kasta maqasho oo u yahay khayrka. Nebi Muxamed alla ayuu rumaynayaa, mu'miniintana waa u rumaynayaa. Nebi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa naxariis, wuxuu naxariis u yahay liladiina aamanuu minkum, kuwa iimaanka laga helo idinka mid ah. Waxaa loo goodiyey kuwii maaragtay nebiga dhibaayey. Alla wuxuu yidhi waladiina yu'duuna rasuula Allah, kuwa ilaahay rasuulkiisa dhibaya, lahum cadaabun aliimun, cadaab xanuuniye ayay leeyihiin waay. Yaxlifuuna way dhaaranayaan munaafiqiintii, billaahi alla ayay ku dhaaranayaan, lakum idinka idiin dhaaranayaan, liyurduukum si ay idiin raalligeliyaan. Walxaal allaahu alle iyo warasuuluhu rasuulkiisu axaqu kuwa ku xaq badan ay yihiin an yurduuhu inay raalligeliyaan, an yurduuhu inay raalligeliyaan, in kaanuu hadday ahaadeen waaye mu'miniina kuwa mu'miniina. Alam yaclamuu miyaysan ogeyn annahu sha'niye man ciddii yuxaadid illaaha alla khilaafta oo dhan ka noqota iyo wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafta, fa anna lahu ruuxaas inuu u sugnaaday naara jahannama, jahannama naarteedii, khaalidan xaalow ku waaraya fiiha iyada dhexdeeda. Daalika kaas alkhizyu hoogi waaye alcadiimu ee weynay. Alla subxaanahu wa tacaala asigoo ka hadlaya munaafiqiinta waxa uu yidhi yaxlifuuna billaahi lakum, qolihii munaafiqiinta ahaay waa idiin dhaaranayaan. Sababtu maxay tahay? Liyurduukum, si ay idiin raalligeliyaan. Waa la yaqaanaa munaafiqa amba beenaalaha aad uu u dhaar badan yahay. Wallaahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu in kaanuu mu'miniin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi qolyahan munaafiqiinta ahoo idinka idiin dhaaranaya si ay idiin raalligeliyaan, haddii ay mu'miniin yihiin alla iyo rasuulkiisa ayaa ku xaq leh in la rumeeyo, alla iyo rasuulkiisa ayaa ku xaq la waayo. Wallaahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu, in la raaligeliyo la rumeeyo iyagaa ku xaq la waayo. An yurduuhu madkuurkii ama maarata kii lasoo sheegay isaga celi, an yurduuhumaa waaye, ilaahay iyo rasuulkiisa in la raaligeliyo macna ahaan saas waaye. Haddii kalena damiirka ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya uu celiyo, waxaa tidhi waxaa dhahdaa axaqu an yurduuhu, in maaragta alla la raaligeliyo, in kaanuu haddii ay yihiin mu'miniina, mu'miniin haddii ay yihiin. Alla wuxuu yidhi qolyaha munaafiqiinta miyaysan ogeyn in arrinku uu yahay cid alla ciddii ilaahay iyo rasuulkiisa dhan ka noqoto oo khilaafta in ay leedahay jahannamo naarteedii.
Oo weligiisna uu ku jirayo. Arrinkaasna wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala alkhizyu alcadiim, waa hoog aad iyo aad u weyn waaye. Yaxdaru lmunaafiquuna, qolihii munaafiqiinta ahay waxay ka digtoon yihiin an tunazala in la dejiyo calayhim dushooda suuratun, suurad la dejiyo, suuraddaasoo tunabbi'uhum sheegaysa bimaa kii sheegaysa fii quluubihim qalbiyaashooda ahaaday. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow, istahzi'uu jeesjeesa, ina Allaha alle mukhrijun alla soo saaraya waaye maa kii taxdaruuna aad ka digtoon tihiin. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qolyahan munaafiqiinta ah waxa ay ka digtoon yihiin, ay ka cabsanayaan inay suuradu ku soo degto, suuraddaas oo maaragtay sheegaysa oo bannaanka soo dhigaysa waxa quluubtooda ku jira. Ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga waxba kama qarsoono. Marka way ka cabsanayaan, sida marar badanba aayaad iyo suurada ay u soo digeen lagu fashilayo. Allah wuxuu yidhi qul istahzi'u, waxaad ku dhahdaa Nebi Muxamedow iska jeesjeesa, Alla subxaanahu wa tacaalana wuu soo saarayaa oo bannaanka uu keenayaa waxa aad ka cabsanaysaan oo aad ka digtoon tihiin. Walain sa'altahum layaquulunna, walain sa'altahum haddii aad weydiiso Nebi Muxamedow qolihii munaafiqiinta ah haddii aad weydiiso, layaquulunna waxa ay dhihi doonaan innamaa wax kala maahine kunnaa waxaan ahaynay nakhuudu inaan iska dabaalanayno oo wanalcabu aan iska ciyaarayno. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow, abillaahi ma alle iyo wa aayaatihi aayaadkiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa miyaad kuntum aad tihiin tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesaya. Laa tactadiruu ha cudur daaranina, qad kafartum waad gaalowdeen bacda iimaanikum iimaankiinni kadib ayaad maaragtay kufriseen. In nacfu haddii aan cafinno can daa'ifatin qolo oo minkum idinka mida, nucadib cadaabnay daa'ifatan qolo biannahum bisababi annahum iyagu kaanuu inay ahaadeen sababteed mujrimiina kuwa mujrimiina. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qolyahan munaafiqiinta ah oo islaamka iyo Nebi Muxamed iyo diinta iyo muslimiinta laga kari la'yahay, haddii aad weydiiso oo aad tidhaahdo maxaad islaamka iyo maaragta muslimiinta wax uga sheegaysaan, waxa ay ku leeyihiin innamaa kunaa nakhuudu wanalcabu, waa iska ciyaaraynaa, kaftanay aheeday, dhab nagama ahayn. Aayaddu waxay kusoo degtaa la yidhahdaa nin munaafiqa oo munaafiqiintii ka mid a ayaa wuxuu yidhi ma arkaayo qolyahan, wuxuu yidhi muslimiinta ah haddii wax la cuni tagane waa caloolawo yihiin, waa cunnimo badan yihiin, haddii la hadli tagane aaday u been badan yihiin, haddii maaragtay cadowga lala kulmi tagane oo maaragtay dagaal la aadane waa fulayaal. Dabadeed arrinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu soo gaaray. Dabadeedna markii la weydiiyey waxay dhaheen innamaa kunaa nakhuudu wa nalcabu. Aayaddu marka sidaasay kusoo degtay. Waxaa lagu yidhi haddii aad weydiiso waxa ay ku leeyihiin waa iska ciyaaraynay, waa iska baashaal iyo sheeko iyo fadhi kudiray leeyihiin. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow, abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. War balaayaheloo dhumow, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisii ayaad ku jeesjeesaysaan? Allah wuxuu yidhi laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, ha cudur daaranina, waad kufriseen, waad gaalowdeen iimaankiina kadib. Ilaan waa soo islaameenoo maaragta mu'miniin noqdeen maahayno, waa gaaloobeen. Allah wuxuu yidhi in nacfu can daa'ifatin minkum tucadab daa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. Qolihiina munaafiqiinta ah qaar ka mid ah haddii aan cafinno, haddii ay toobad keenaan oo Ilaahay ay u soo noqdaan oo iimaan saliima ay la yimaadiin oo maaragtay toobada aan ka aqbalnoona cafinno, qaar kale ayaan cadaabaynaa. Sababta loo cadaabaa maxay tahay? Biannahum kaanuu mujrimiin. Sababtu waxa ay tahay in ay yihiin qolyo mujrimiina oy toobad keeni waayeen waaye, munaafiqnimadoodii yay ku socdeen ay ku dhinteen waaye. Almunaafiquuna waalmunaafiqaat, almunaafiquuna munaafiqiintii kuwii ragga ahaayeen, iyo walmunaafiqaatu munaafiqaadkii naagihii maaragtay munaafiqaadka ahaayeen, bacduhum qaarkood min bacdin qaar kale uu ka mid yahay, ya'muruuna waa farayaan bilmunkari munkarkii, wayanhowna waa reebayaan can ilmacruufi wanaaggii, wayaqbiduuna waa laabayaan Aydiyahum, gacmahooda ayay laabayaan. Nasullaaha, alla ayay halmaameen dikrigiisii iyo xuskiisii. Fanasiyahum, alla iyagana waa halmaamay, alla iyagane waa ka tegey. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintii, hum iyagaa alfaasiquuna, faasiqiina. Wacdallaahu, alla waa u yaboohay, almunaafiqiina, munaafiqiintii, iyo walmunaafiqaadki, haweenkii munaafiqaadka ahay, iyo walkufaara, gaaladii, naara jahannama, jahannama naarteedii ayuu alla u yaboohay, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiiha, iyada dhexdeeda. Hiya, jahannamo ayaa, xasbuhum, ku filan. Walacanahum allaahu, alla ayaa lacinay oo naxariistiisa ka dheereeyey. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun, cadaabay leeyihiin, cadaabkaasoo muqiimun, joogta ah. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin. Waxaa laga wadaa ragga munaafiqiinta ah iyo haweenka munaafiqaadka ah waa isku mid, waxba isma dhaamaan, waa isku dhaqan. Dhaqankooda waxaa ka mid ah ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani almacruuf. Munkarka in la munaafaqoobo, in nebiga la khilaafo, la caasiyo, in Ilaahay awaamirtiisa laga hor yimaado, in Ilaahay lagu madax adaygo ayay farayaan. Wayanhawna cani almacruuf, wax kastoo macruuf ahoo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahani way reebayaan. Islaamnimada dadka waa u diidayaan, iimaanka iyo qofku inuu khaalis maaragta ka dhigay iimaankiisa uma ogola, wax kastoo khayra waa hor istaagayaan waay. Wayanhawna cani almacruuf wayaqbiduuna aydiyahum. Waxaa laga wadaa marka jihaadka la aadayo, xoolaha la bixinayo, waxba bixin maayaan, bukhalo waayo, wax ma dhiibayaan. Wayaqbiduuna aydiyahum. Alla wuxuu yidhi: nasu llaha fanasiyahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisiyay iloobeen, Ilaahayay ka tageen, Alla subxaanahu wa tacaala iyaga waa ka tegey. Aljazaau min jinsi alcamal waay. Alla wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Munaafiqiintu iyaga uunbaa waxay yihiin faasiqiin. Wacada allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaati. Alla subxaanahu wa tacaala ragga iyo haweenka munaafiqiinta ah iyo gaalada wuxuu u ballan qaaday naara jahannama. Naara jahannama waa mafcuulkii labaad. Khaalidiina fiiha, naara jahannama ku filnaad. Fiiri, waxaa la yidhi khaalidiina fiiha, weligoodna maaragta waa ku jirayaan oo meelna uguma baxayaan waay. Alla wuxuu yidhi: hiya xasbuhum, iyada ayaa ku filan. Intaas looguma simin, walacanahumullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana naxariistiisa uu ka dheereeyey. Intaas looguma simine, walahum cadaabun muqiimun. Waa meeqa goodi? Intaasoo geedi ayaa laysdaba dhigay. Allahuma najina. Walacanahum allahu walahum cadaabun muqiimun. Kaaladiina min qablikum, antum usoo qadar, idinku munaafiqiinay, kaaladiina kuwii oo kalea tihiin, min qablikum idinka horreeyey, kaanuu waxay ahaadeen kuwaasu ashadda kuwa darnaan badan, minkum xaggiina, quwatan xagga awoodda, wa akthara kuwa badnaan badan, amwaalan xagga xoolaha, iyo wa owlaadan xagga carruurta. Fastamtacuu waa raaxaysteen, bikhalaaqihim nasiibkoodii, fastamtactum idinkuna waa raaxaysateen, bikhalaaqikum nasiibkiinnii aad ku raaxaysateen, kamaa sidii oo kale istamtaca aladiina kuwii ay u raaxaysteen, min qablikum idinka horreeyey, bikhalaaqihim nasiibkoodii. Wa khultum waa dabaalateen, kaladii kii oo kale khaaduu ay dabaasheen. Ulaa'ika kuwaas xabidat acmaaluhum acmaashoodii ayaa burtay, fi dunyaa adduunyadii iyo waalaakhirati aakhiradii. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagaa alkhaasiruuna kuwa khasaaraya. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay munaafiqiinay waxa aad lamid tihiin kuwii idinka horreeyey. Qolyahaas idinka horreeya waxay ahaayeen kuwo idinka xoog badan, idinka xoolo badan, idinka ilmo badan oo owlaad badan. Fastamtacuu bikhalaaqihim fastamtactum bikhalaaqikum. Nasiibkoodii, shahawaadkoodii iyo wixii ay jeclaayeen ay ku raaxaysteen. Idinkuna sidoo kalea tihiinoo naftiinna iyo shahawaadkiina aad raacdeen ood ku raaxaysateen. Kama stamtaca aladiina min qablikum bikhalaaqihim, sida kuwii idinka horreeye oo kaleba ay ugu raaxaysteen shahawaadkoodii iyo waxyaabihii ay jeclaayeen. Wa khultum kaladii khaaduu, waxaa la yidhi wixii ay dabaasheen Wixii dunuuba iyo wixii maaragtay eedaraha ay sameeyeen ayaad idinkuna dabaalateen oo aad samayseen waay. Alla wuxuu yidhi ulaa'ika xabitat acmaaluhum, kuwaas la soo sheegay waxaa buray oo hoobtay acmaashoodii fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba waxba fara kuma haayaan waay. Wa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwa khasaarana waa iyaga. Alam ya'tihim naba'u aladiina min qablihim, alam ya'tihim qolyahaas munaafiqiinta ah miyuusan u imaanin naba'u aladiina kuwii khabarkoodii min qablihim iyaga ka horreeyey, qowmi nuuxin nuux qoomkiisii khabarkoodii miyuusan u imaanin, iyo wa thamuuda heer Thamuud khabarkoodii miyaan u imaanin, iyo wa qowmi Ibraahiim Ibraahiim qowmkiisii khabarkoodii, iyo wa asxaabi Madyan reer Madyan khabarkoodii maan u imaan, waa qowmu Shucayb, iyo walmu'tafikaat kuwii maaragtay dabagadoomayey waa qowmu Luud iyagane khabarkoodii miyaan u imaan. Atathum waa u timiday qolyahaas rusuluhum rusushoodiiyaa maaragtay u timiday bilbayinaati aayaad cadcad ayay ula yimaadeen. Famaa kaana allaahu alla ma ahaanin liyadlimahum kii dulminaya, walaakin ha yeeshee kaanuu waxay ahaadeen anfusahum nafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulminaya. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qolyaha munaafiqiinta ah sooma gaarin miyaa akhbaartii kuwii iyaga ka horreeyey? Qowmu Nuux khabarkoodii sooma gaarin miyaa? Reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Ibraahiim khabarkoodii sooma gaarin miyaa? Wa asxaabi Madyan reer Madyan naba'oodii iyo khabarkoodii sooma gaarin miyaa? Waa Shucayb qoladiisii. Waalmu'tafikaati waa heer qowmu Luut. Maxaa yeelay dhulka ay magaaladii ay deganaayeen sidaasaa anya loo qaaday, ama markii hawada la geeyaa saas loo gembiyey. Asaa kadibna maxaa lagu sameeyey? Dhagxaana lagu duqeeyey. Falamaa jaa amrunaa jacalnaa caaliyahaa saafilaha wa amdarnaa calayha xijaaratan min sijiil. Marka walmu'tafikaati waxaa laga wadaa tii dabagadoomaysa ama kuwii dabagadoomayey qowmuluudaa laga wadaa. Khabarkoodii uma imaan miya? Alla wuxuu yidhi atathum rusuluhum bilbayinaati. Qolyahaas la soo sheegay oo ummadihii hore ahoo la halaagay rusushoodiiyaa waxay ula timiday aayaad iyo xujooyin cadcad. Dibadeedna maxay sameeyeen? Ma aysan rumayn. Alla subxaanahu wa tacaala ma dulmin mana dulmiya addoomihiisa. Famaa kaana allaahu liyadlimahum, alla ma dulmin, laakiin iyaga ayaa alla wuxuu yidhi nafyaalkooda dulmiyey. Oo maxay sameeyeen? Ambiyadii warkoodiyay diideen, iimaan iyo alcamalu saalixa laga waayey, sidaasaa loo halaagay. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Waalmu'minuuna mu'miniintii iyo waalmu'minaatu haweenkii mu'minaadka ahaa bacduhum qaarkood awliyaa'u bacdin qaar awliyadiis waaye. Ya'muruuna waxay farayaan bilmacruufi macruufkii, wayanhowna waxay reebayaan cani ilmunkari munkarkii, wayuqiimuuna waxay oogayaan asalaata salaadii, wayu'tuuna waxay bixinayaan azakaata zakadii, wayutiicuuna waxay ateecayaan allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisa. Ulaa'ika kuwaas sayarxamuhum allaahu, alla ayaa u naxariisan doona. Ina allaha alle casiizun alla ghaaliba waayo xakiimun falsan. Qur'aanka sida maaragtay da'bigiisa ee caadadiisa ka mid ah, haddii qolada gaalada laga hadlo mu'miniinta laga hadlaya, haddii ahlu naar laga hadlo ahluljanna laga hadlaya, sidaas usu daba socdaa laba labo. Alla wuxuu yidhi mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka ragga ah bacduhum awliyaa'u bacdin, iyagaa owliyo iyo xigta isu ahoo isleh. Waxay ka siman yihiin ay isaga mid yihiin sida kuwii horeba ay maaragtay tilmaamo badan ay isaga lahaayeen. Kow horta waxaa la yidhi ya'muruuna bilmacruuf, macruufka ayay faraan, wayanhawna cani ilmunkari, munkarkane way reebaan. Kuwii horena maxay ahaayeen? Bilcagsi, ya'muruuna bilmunkari wayanhawna bilmacruufi, waa bilcagsi. Wayuqiimuuna asalaata, salaaddii ayay oogayaan. Wayu'tuuna azakaa, zakadii way dhiibayaanoo way bixinayaan xuquuqdii xoolaha lagu lahaa. Wayutiicuuna allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisana way ateecayaan oo waa ka dambeeyaan. Alla wuxuu yidhi: ulaa'ika sayarxamuhum Allah, kuwaas la soo sheegay oo tilmaamahaas leh Alla subxaanahu wa tacaala ha u naxariiso doona. Ina Allaha casiizun xakiim. Alla subxaanahu wa tacaala waa Alla ghaaliba oo falsan. Wacada Allaahu almu'miniina waalmu'minaati. Wacada Allaahu, Alla wuxuu u yaboohay, almu'miniina, raggii mu'miniinta ahaa, iyo waalmu'minaati, raggii mu'minaadka ahaa, jannaatin, jannooyin ayuu u yaboohay, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaashi, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdooda, wa masaakina guryo ayuu Alla u yaboohay, jannaatinaan ku cadfay, guryahaasoo tayibatan wanaagsan, fii jannaati cadnin nagaadigii jannaadkiisii dhexdooda, wa ridwaanun raalli ahaasho oo minallaahi alla xaggiisa ka ahaatay ayaa akbaru weynin badan. Daalika kaas huwa asagii alfawzu liibaantii waaye alcadiimu ee weyn. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Alla wuxuu u yaboohay mu'miniinta iyo mu'minaadka jannaatin oo u yaboohay. Waa jannaad oo waxaa la yidhi min taxti ashjaariha alanhaaru, geedaha maaragta jannada ku yaalla hoosteeda waxaa qulqulaya webiyaal. Waxaa la yidhi khaalidiina fiiha, waa ku waarayaan, weligooday ku jirayaan. Waxaa kaloo Alla u yaboohay wa masaakina tayiba fii jannaati cadnin, waa guryo wan wanaagsan oo jannaatu cadnin ku dhex yaalla. Intaas la soo sheegay waxaa la yidhi waxaa ka weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa raali noqdo. Waxa ugu weyn oo addoonku uu gaaro waa ridwaanun min Allah, wa ridwaanu min Allaahi akbar. Intaas la soo sheegay waxaa ka sii weyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli kaa noqdo. Maalinta qiyaamo marka ahluljannaha jannada la geliyo, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay ahluljannada: yaa ahla aljanna, fayaquuluuna labayka rabbana wasacdayka waalkhayru fii yadayk. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: hal radiitum, ma raalli noqoteen? Markaasay waxay leeyihiin: wamaa lanaa laa nardaa yaa rabbi waqad actaytana maa lam tucdi axadan min khalqika. Allow maxaanan raalli u noqonayn waxaadna siisay wax aadan ruux khalqigaaga ka mida aadan siin. Fayaquulu alaa ucdiikum afdala min dalik. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waxaas aan idin siiyey wax ka sii fadli badan ma idin siiyaa? Fayaquuluuna yaa rabbi wa ayu shayin afdalu min dalika. Waxay leeyihiin: Allow maxaa ka fadli badan waxaas aadna siisay? Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: raalli ahaashadayda ayaan dushiina ku dejiyey, falaa askhadu calaykum bacdahu abadan, weligayna maaragtay idiima caroonayo. Walxadiisu waxaa soo saaray Ibnu Maaja, maya, ashaykhaan, Imaam Albukhaari iyo Muslim, can Abi Saciidin Alkhudriy. Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiin. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, jaahid la jihaad alkufaara gaaladii iyo walmunaafiqiina munaafiqiintii, waqlul kakanow oo ku adkay calayhim dushooda, wama'waahum hoygoodu jahannamu jahannamo waaye, wa bi'sa waxaa baas lahaada almasiiru meel la ahaado. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi alla ayay ku dhaaranayaan, maa qaaluu in aysan dhihin, walaqad qaaluu wallaahi laqad qaaluu way dhaheen kalimata alkufri, kelimadii oo kufriga ayay dhaheen. Wa kafaruu waa gaaloobeen bacda islaamihim islaamnimadoodii kadib, wahamuu waxay hamiyeen bimaa arrin lam yanaaluu aysan gaarin, wamaa naqamuu ma aysan qoonsan ilaa an aghnaahum Allah alla inuu deeqay maahine iyo warasuuluhu rasuulkiisu min fadlihi alla fadligiisa uu ka deeqay. Fain yatuubuu haddii ay toobad keenaan yaku wuxuu ahaanayaa arrinkii khayran mid khayr badan lahum iyaga u khayr badan. Wain yatawallow hadday jeestaan yucadibhum Allahu alla cadaabe cadaaban cadaab cadaabe cadaabkaasoo aliiman xanuuniya.
Fi dunyaa, adduunyadii, iyo walaakhirati, aakhiradii. Wamaa lahum, umana sugnaanin kuwaas, fil ardi, dhulka dhexdiisa, min waliyin, weli, iyo walaa nasiirin, mid u heliya. Rabbi tabaaraka wa tacaala asigoo la hadlaya rasuulkiisa Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxa uu yidhi: Nebi Muxamedow, qolyaha gaalada ahaa la jihaad oo seef kula jihaad, qora kula jihaad, dagaal maaragtay ii sheeg jihaada la gal. Waalmunaafiqiin, munaafiqiinta waxaa lagula dagaalamayaa billisaani waalxujati, maxaa yeelay afka muslimiin ay ka sheeganayaan, muslimiintay ku dhex jiraan, laakiin hadday meel gooniya ay u baxaan oo munaafiqnimadooda ay caddaystaan oo maaragta muslimiinta ay weerar ku soo qaadaan, waa la iska celinaya iyaga laftooda. Laakiin marka hore xukunka muslimiinta la siinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintooda loo daynayaa, laakiin xujada iyo afkaa lagala dagaalamayaa. Alla wuxuu yidhi: waqlud calayhim, qolyaha gaalada iyo munaafiqiinta ku adkay baasha oo maaragta ku kanow. Wa ma'waahum jahannam, hoyga iyo meesha ay u socdaan waa jahannam. Wa bi'sa almasiir, meel la ahaado ayaa baas lahaatay. Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri. Alla subxaanahu wa tacaala ayay ku dhaaranayaan. Maxay ku dhaaranayaan? In aysan dhihin hadal xun, inaysan sheegin ay ku dhaaranayaan. Walaqad qaaluu kalimata alkufri, wallaahi waxa ay dhaheenaa la yidhi kalimata alkufri way ku hadleen, kalimatulkufri ay ka dhaaranayaan way dhaheen. Alla wuxuu yidhi: wakafaruu bacda islaamihim, markay soo muslimeen kadib ayay kufriyeen oo ay gaaloobeen. Wahamuu bimaa lam yanaaluu, waxa ay hamiyeen wax aysan gaarin. Tafsiir kalena waa jiraa, laakiin waxaan raacaynaa tafsiirka dhahaya wahamuu bimaa lam yanaaluu waxaa laga wadaa waxa ay isku dayeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dilaan. Ghaswatu Tabuuk marka laga soo noqonayay, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi asigoo wadda ciriiriya oo qara oo buur dhexdeeda ah maraya ayay maaragtay soo tashadeen, ay damceen in ratiga nabiga calayhi salaatu wasalaam hasha uu saaran yahay ay dudiyaan. Markay biibtana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saas ku dhinto, ilaan meel qarahoo halisa ayuu maaragtay isheeg saaran yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waatii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay oo Xudayfa loo diray oo ay kala carareen. Wahamuu bimaa lam yanaaluu, nabiga calayhi salaatu wasalaam dilkiisa ay isku dayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyey. Wamaa naqamuu ilaa an aqnaahum Allahu warasuuluhu min fadlih. Waxaa la yidhi dadkan muslimiinta ah wax kale kuma qoonsan, wax kale kuma haystaane, fadliga iyo guusha iyo gabagabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ee muslimiinta uu siiyey ayay ku haystaan, ay ku qoonsanayaan. Alla wuxuu yidhi: fain yatuubuu yaku khayran lahum, haddii ay toobad keenaan arrinkaasaa u khayr badan oo sidaasaa u fiican. Wain yatawallow yucadibhum Allahu cadaaban aliiman fi dunya waalaakhira. Haddii ay jeestaan oo ay toobad keeni waayaan, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu cadaabayaa cadaab aad u xanuuniya, weliba adduun iyo aakhiraba. Alla wuxuu yidhi: wamaa lahum fi lardi min waliyin walaa nasiir. Qolyahaasu dhulka dhexdiisa iyo aakhiro midna kuma leh weli iyo mid u hiiliyaba. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.